Kulanti hagaagsan, halkani waa Dunida TV. Qodobada aad ku maqli doontaan warkeenana waxaa qeyb ka ah agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed oo markii ugu horeysay ku guuleystay inuu beegsado xubno ka tirsan saraakiisha ugu sareysa kooxda Al-Shabaab, iyo dowladda oo sheegtay inay qaarajisay sargaalkii loo diyaarinayay inuu noqdo horjoogaha kooxda Al-Shabaab. Abaabul ciidan oo ka dhana kooxda Al-Shabaab oo ka soconaya saddex maamul goboleed oo dalka ka jira. Siyaasiyiinta Somaliland waxay walaac ka muujiyeen tallaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya waxa uu sheegay in loo aari doono saraakiishii iyo madaxdii dowladda uga geeriyootay dagaalada lagula jiro kooxda Al-Shabaab. Qodobadaas iyo qodobo kaleetoo daahson ayaad ku daawan doontaan warka Dunida TV oo diyaar garooba. Haddii ay tahay markii kuugu horeysaan soo booqato aan bogaana subscribe saarato YouTube-kan, kana mid noqoto saaxiibada ku xiran, mahadsanida. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa shaaca ka qaaday inay beegsatay sargaalkii loo diyaarinayay inuu noqdo horjoogaha kooxda Al-Shabaab. Hay-adda sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku guuleysatay inay beegsato horjoogee la sheegay inuu ka mid ahaa kuwa ugu halista badan kooxda Al-Shabaab. Howlgal qorshaysan oo iska kaashanayeen ciidamada qaranka iyo saaxiibada caalamiga ayaa lagu dilay mid ka mid ah horjoogayaasha ugu sareysa argagixisada. Howlgalkan oo ka dhacay deegaanka Xaramka ee gobolka Jubbada Dhexe 1dii bisha 10aad ee sanada 2022. Horjoogahan waxaa lagu magacaabi jiray Cabdulaahi Nadiir. Waxa uu ahaa madaxa dacwadda ee kooxda, waxauna ka mid ahaa kuwa ugu sharta badan qawaari jira Al-Shabaab, sida dowladdu ay sheegtay. Ninkan ayaa hore usoo ahaa madaxii shuurada, waxuuna ka mid ahaa aasaasayaashii kooxda Al-Shabaab. Dowladda federaalku waxay sheegtay in howlgalka lagu beegsado uu ka dhacay gobolka Jubbada Dhexe. Wararka iyo macluumaadyada dowladdu ay baahisay waxaa qeyb ka ah in wiil uu dhalay Xasan Daahir Rubays oo lagu magacaabo Doctor Ibraahim uu saaraa gaariga Cabdulaahi Yare, oo ahaa ninkan ay dowladdu beegsatay, sarkaalka sarena ka ahaa kooxda Al-Shabaab. Doctoorka uu dhalay Xasan Daahir Rubays ayaa la aaminsan yahay inuu qeyb ka ahaa dhakhaatiir loo kaxeeyey inay daaweeyaan madaxda ugu sareysa kooxda Al-Shabaab qaarkood oo ku dhaawacmay dagaalo dalka ka soconaya. Dowladdu waxay sheegtay in Cabdulaahi Yare uu qabo gabar la dhalata Xasan Daahir Rubays, islamarkaasna ay qaraabo yihiin ninka ay gaariga ay la wada socdeen. Dowladda federaalku waxay sheegtay sarkaalkan ay dishay in madaxiisa ay saarneed lacag aada u fara badan oo ay dowladda wadanka Mareykanka ay horey u duldhigtay. Sarkaalkan oo loo waday inuu noqdo madaxa ama hogaamiyaha kooxda Al-Shabaab ee bedeli doona Axmed Diiri ayaa la aaminsan yahay in uu yahay sarkaalka maskaxda howlgallada ciidamada kooxda iskale, waxayna dad badan u arkaan inuu yahay howlgalkani mid ay dowladda federaalka ka shaqaysay. Taliska hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ayaa ku faanay inay qaateen tillaabo xoogan oo ku saabsan ciribtirka iyo ka hortagga kooxdani. Dowladdu waxay sheegtay inay wado howlgallo ballaaran oo lagu ciribtirayo hogaamiyaasha kale ee kooxda ka tirsan. Qaar ka mid ah maamul goboleedyada dalka ayaa waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay sameynayaan ciidamada dowladda. Maamul goboleedyada Jubbaland, Koonfur Galbeed iyo gobolka Hiiraan waxaa ka soconaya dhaqdhaqaaqyo xoogan oo ay wadaan ciidamada dowladda, taasoo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Maamulka Jubbaland ayaa sheegay inuu si rasmi u bilaabi doono howlgallada ka dhanka kooxda, islamarkaasna ay isku diyaariyeen. Madaxda ugu sareysa maamulka Jubbaland ayaa sheegay in madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu amray in howlgallo ballaaran laga sameeyo deegaanada maamulkaas, taas oo lagu ciribtirayo kooxda loogana saarayo deegaanada ay kaga sugan yihiin Jubbaland. Dhanka kaleetana, wasiirka wasaaradda amniga maamulka Koonfur Galbeed ayaa kormeeray deegaanada duleedka ka ahaa gobolka Shabeellada Hoose, halkaas oo ay dhaqdhaqaaqyo ka sameynayaan ciidamada dowladda. Waxa uu sheegay maamulka Koonfur Galbeed in howlgallo ballaaran ay ka sameynayaan deegaanada ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Gobolka Hiiraanna, dowladda federaalka ciidamadeedu waxay dib ula wareegeen magaalooyin ay ka mid tahay Sooman oo kooxda hore looga saaray, balse ciidamada dowladdu ay dib uga baxeen, waxaana lasoo wariyay dhaqdhaqaaqyo xoogan ay halkaasi ka socdaan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa isagoo horey u cilaamiyey howlgalka ballaaran ee ka dhana kooxda, waxaana ugu baaqay dhammaan dadka Soomaaliyeed inay qeyb ka qaataan sidii dalka looga xoreyn lahaa. Dhaqdhaqaaqyada xooggan ee ka soconaya gudaha dalka ayaa kusoo aadaya iyadoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu cilaamiyey howlgallo ballaaran oo ka dhana kooxda, isagoo digniin u diray cid walba oo dhaqaale ahaan iyo taageero maaliyadeedba siisa kooxda Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa ugu baaqay dadka Soomaaliyeed inay u diyaar garoobaan howlgallada dowladdu ay hogaaminayso. Siyaasiyiinta Somaliland ayaa walaac xoogan ka muujiyay tillaabo uu qaaday madaxweynaha Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ah ee Somaliland, Faysal Cali Waraabe, oo ka hadlayay muddo kororsi uu samaysta Muuse Biixi Cabdi, ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay ku dadaaleyso sidii ay tusaale ugu soo qaadan lahayd codsigii madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Abiy Ahmed ee adduunka u direen ee ku saabsan cunaqabataynta hubka ee saaran Soomaaliya. Waxa uu sheegay Faysal in Soomaaliya ay hubkaasi qaadanayso Al-Shabaabna. Waxa uu sheegay in dadka reer Somaliland ay cabsi gelinayeen in hubkaasi ay u dalbanayso dowladda federaalka. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa markii ugu horeysay la sheegay inuu dadaal xoogan ugu jiro sidii cunaqabataynta hubka looga qaadi lahaa Soomaaliya, si ciidamada dowladdu ay u helaan taageero ballaaran oo ka dhana kooxda Al-Shabaab. Arrintan ayay waxay u aragtaa Somaliland in lagu doonayo hubkaasi in lagu soo weeraro oo lagu wiiqo nabadgelyada Somaliland, sida uu sheegay Faysal Cali Waraabe. Injineer Faysal Cali Waraabe waxa uu sheegay in dowladda federaalka qorshahan cusub ay kaga gol leedahay siday meesha uga saari lahayd jiritaanka Somaliland oo raadinaysa madax banaanay muddo sanooyin ah. Waxa uu sheegay in Muuse Biixi Cabdi uu ku fashilmay in deegaanada maamulkaas uu ka hirgeliyay doorasho, taas oo sababtay muddo kororsi sharci darre inuu ku dhaqaaqo. Haddii ay soo socoto muddo kororsiga iyo doondoonka Muuse Biixi Cabdi ee ku aadan inuu waqtiga si sharci darra u kororsado, waxay ka dhigan tahay in Somaliland xaaladeedu ay noqon doonto mid aan lasii saadaali karin. Faysal Cali Waraabe waxa uu ugu baaqay dadka reer Somaliland inay si wadajira uga hor yimaadaan muddo kororsiga Muuse Biixi Cabdi, oo uu ku sheegay inuu yahay mid khatar ku ah madax banaanida Somaliland. Waxa uu sheegay in loo baahan yahay lala joogo waqti kama dambaysa oo dadka Soomaaliyeed looga baahan yahay inay ilgooniya ku hayaan waxyaabaha ay ku dhaqaaqday xukuumadda Muuse Biixi Cabdi. Somaliland waxaa ka taagan xiisad xoogan oo ku saabsan muddo kororsi ay u sameeyeen golaha guurtida madaxweyne Muuse, taas oo ay ku sheegeen in doorashada Somaliland ay dhacayso muddo 2 sana kadib oo muddo kororsigaasi loogu daray Muuse Biixi Cabdi. Si kasteetaba ha ahaatee, xisbiyada mucaaradka ee Somaliland ayaa gacanta ka taagay xaaladda deegaanada Somaliland oo u muuqata inay kasii darayso. Dhanka kaleetana, dowladaha reer galbeedka ayaa la sheegay inay si dhow la socdaan dhaqdhaqaaqyada Somaliland, gaar ahaan ahay in Muuse Biixi Cabdi iyo golaha guurtidu ay ku darsadeen waqti dheeriya. Deeqbixiyaasha Somaliland ka taageera dhinaca dhaqaalaha waxay ku goodiyeen haddii dimuqraadiyadda la hirgeli waayo inay goosan doonaan dhaqaalaha ay ku taageeraan Somaliland. Arrintan ayaa loo arkaa inay deegaanada Somaliland u horseedi doonto goodoon dhinaca arrimaha dibadda, gaar ahaana inay waayaan deeqihii caalamiga ahaa. Warka ka daawanayseen Dunida TV waageenta sidaas TV waageen.